Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa 26-ka bisha Novembar sanadka 2024, waana subaxnimo Talaadaha. Qodobada wararka caalamka aan idiin haynana waxaa ka mid a Qasaha dhankeeda weli waxaa ka socda Israel dhibaatooyinka kala duwan ee holaca baaruudda, dhimashada ayaana tarab tarab isaga soo dabadhacaysa. Dagaalka koonfurta Lubnaan ka socda ee u dhexeeya Xisbullah iyo Israel ayaa sii xoogeystay. Laba weerar oo ah kuwo xoog badan ayaa dhacay 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Heshiiska Xisbullah iyo Israa'iilna waxaa la sheegay inuu hadda gabagaba ku dhow yahay, xilli ay weli jiraan dagaalo labada dhinac u dhexeeya. Maxkamadda Israa'iilna waxay diiday dibudhigista kiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ee ku aadan musuq maasuq iyo wax isdabamarin. Imaaraadka Carabtuna waxay soo bandhigeen saddex eedeysane oo ka dambeeyey, sida ay sheegeen, dilkii Israa'iiligii lagu shirqoolay Abu Dhabi. Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa haddii Allah wadala u raali ka ahaado.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Subax wanaagsan mar kale. Guutada Alqasaam ee garabka hubaysan ee militariga ee dhaqaaqa iska xaabinta kooxda Xamaas ee reer Falastiin ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay weerar ku qaadeen ciidamada Israa'iil oo ka koobnaa 10 askari, ayna ku dhufteen madfac, halkaas oo kooxdani ay ku noqdeen askarta Israa'iiliyiinta ay dhimasho iyo dhaawac. Waa falkii saddexaad oo noociisa oo 24-kii saaci ugu dambeeyay ay qaadaan ciidamada dhinaca Xamaasa. Hore waxa ay u dileen 11 askari oo Israa'iiliyiina, sida ay sheegeen dhinaca Xamaasa, waxaana hadda kordhaya tirada dhimashada askarta Israel. Weeraradan badankood ayaa ka dhacay deegaanka la yidhahdo Baytilaahi oo ka mid ah dhulka waqooyi ee godoonka la geliyey ee marinka Gaza. Guutada kale ee dhinaca Falastiin ee la yidhahdo Saraya al-Quds, oo ah garabka hubaysan ee kooxda Islamic Jihaad, ayaa shaaca ka qaaday inay burburiyeen taangi ay Israa'iil leedahay oo ah nooca markaafaha oo marayay halka la yidhaahdo Aslan oo ku taala bartamaha Baytilaahiya, waqooyiga marinka Gaza, iyagoo miino dhulka la geliyey ku qarxiyay. Guutada Alqasaam waxay kaloo dhankeeda iyana shaaca ka qaaday in iyagoo kaashanaya guutooyinka Saraya al-Quds ay la beegsadeen xarumaha iyo taliska ciidamada Israel ee ku yaala marinka Netzarim ee bartamaha Gaza madaafiic culus, halkaasna howlgal wadajir oo khasaare nafeed ay u geysteen ciidanka Israel, taasoo ay sheegeen inay qayb ka tahay howlgallada ay wadaan. Inta aanan u gelin warka heshiiska, aanu eegno koonfurta dalka Lubnaan. Waxaa ka socda oo dagaal sii xoogaysanaya oo u dhexeeya dhinaca Xisbullah iyo weliba Israa'iil. Ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa sheegay inay beegsadeen taangi markaafa oo maraya aag u dhow magaalada Liyaha Shama. Gantaal ama maftac kuwa dhulka laga haga ayay ku dhufteen ciidan gaara oo xisbigu ay iyagu leeyihiin, waxayna askartii saarnayd ay noqdeen wax dhintay iyo wax dhaawacmay. Iska horimaad u dhexeeya dagaalyahanada Xisbullah ee Lubnaan iyo ciidanka Israa'iil ee ku sugan xaafadda waqooyi ee magaalada Qiyaam ayaa soo gaaray gabaldhicii fiidnimadii xalayto, waxaana ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ciidanka Israel askar kala duwan ka dhinteen, sida telefishinka Aljaziira uu tabiyey. Isla ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ayaa ku dhawaaqay in gantaal ay ku dhufteen bar ay ku kulansanaayeen saraakiisha ciidamada Israa'iil oo ku taala deegaanka la yidhaahdo Miron ee gobolka Jaliisha Sare ee dhulka Israa'iil haysato. Duqayntii ugu badnayd oo hal maalin haleela Israa'iil iyo habeen ayaa ka dhacday xalay ilaa maanta in ka badan 350 goobood oo gudaha Israa'iil ah. Weerar isugu jira gantaalo balastiga iyo drone, tire ka badan 17 gantaal ayaa la xaqiijiyay inay ku dhaceen magaalada caasimadda waa Israa'iil ee Tel Aviv, waana tii ugu badnayd ee haleesha hal maalintaas oo muujinaysa dhinaca Xisbullah inay qaateen go'aana dagaalka inay sii kordhiyaan. Aynu eegno haatanna wararka la xiriira inay heshiis qaadanayso kooxda Xisbullah. Telefishinka CNN-ka oo soo xiganaya sila xoogaal ah ayaa shalay sheegay in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu madbaxaan ogolaaday heshiis xabad joojina oo uu la garo ururka Xisbullah ee reer Lubnaan ee ay dowladda Iiraan baritaarto. Warku waxa uu intaa ku daray in Israa'iil ay weli ka dhaga adeegayso qaar ka mid a qodobkada tafaasiisha heshiiska iyo in loo gudbin doono dhanka dowladda Lubnaan si ay ugala xaajooto Xisbullah ka hor inta aan la shaacin qodobada heshiiska ku jira, taas oo muujinaysa in wadahadalladan ay u muuqdaan kuwo si wanaagsan u socda oo heshiis laga gaarayo, sida uu sheegay telefishinka Maraykanka laga leeyahay ee CNN-ka. Wakaaladda wararka ee Reuters oo xiganaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Israel, ninka la yidhaahdo Gideon Saar, ayaa sheegtay in heshiiska xabajoojinta ee dhinaca Lubnaan uu ku xiran yahay hubka dhigista Xisbullah iyo in laga saaro gebi ahaanba xadka koonfurta dalka Lubnaan oo Israel ay sidaasi doonayso.
Wargeyska Israel Today oo soo xiganaya mas-uuliyiin ka tirsan dhinaca Israel ayaa sheegay in heshiiska lala gelaya dhinaca Xisbullah uu ku dhici doono 2 ama 3 maalmood gudahood, haddii aysan dhicin wax lala yaabo oo gebi ahaanba ajandaha nabdeed meesha ka saara. Dhankiisa, wargeyska Macaarif oo isna xiganaya saraakiil xoogaal ayaa sheegay in inta badan xubnaha golaha wasiirada iyo xukuumadda ee dagaalka Israel ay ogolaadeen heshiis lala galo dhinaca Xisbullah. Lama yaqaano Iiraan iyo xulafada xisbigu inay aqbali karaan heshiis dhigaya in xabajoojin hal dhinac ka dhacdo xadka koonfureed ee dalka Lubnaan, tii oo Israel ay duqeyn ka wadayso Gaza iyo dhulka Falastiin. Meelaha kale heshiiskan u dhaco adkaanaysa waa qodob lasii ogyahay oo ku jira in xisbigu uu tago dhulka ka dambeeya webiga la yidhaahdo Litani, iyo in Israa'iil xilli kasta ay damacdo ay howlgallo ka fulin karto gudaha Lubnaan, iyadoo beegsan karta meel kasta oo ay kaga shakideen ay ku sugan yihiin saraakiisha sare ee dhinaca Xisbullah. Waa qodobo aad u adag oon wax dani ugu jirin dhanka Xisbullah, loona badanaya heshiisku uu ka shaqaynayo Amos Hochstein oo Biden u qaabilsan wadaxaajoodka uu miiska soo saaray. Waxaa loo arkaa rabitaanka dhan keliya u xaglinaya, sidaasna uu ku fashilmi karaba ka hor intaan gorgortan rasmiya ilaa iyo hadda la gelina. Warbaahinta reer galbeedku waxay tabinaysaa in heshiiska madambaysa ay dhinacyadu gaarayaan oo hadda dadaalkiisu uu socdo, iyadoo aan jirin faahfaahin dheeraada oo ka imaanaysa dhinaca Xisbullah. Qodobadeena kale haddii aynu eegnana, maxkamadda Israel waxay diideen inay dib u dhigto kiisaska ku furan ra wasaaraha dhiigga gacmaha kula jira Benjamin Netanyahu. Janarka 12aad ee Israel ayaa sheegay in xeelaalinta Israel ay diiday codsigii ra wasaare Benjamin Netanyahu ee ahaa in dib loo dhigo dhegaysiga marag fur ka dhana isaga muddo 2 toddobaada kiisaska musuqmaasuqa ee lagu maxkamadeynayo loona haysto. Dhanka kale, isna janarka 12aad ayaa sheegay in waaxda dambi baarista ee dambiyada halista ay baaraysa shan ka mid ah shaqaalaha xafiiska wasiirka amniga ee Israel Itamar Ben Gvir, oo lagu eedeeyey in si sharci darra ay u bixiyeen shatiyada hubka, taasoo ay sheegeen inay halis tahay oo ay tahay dembiyo waaweyn oo laga galay dhinaca Israa'iil. Dhowaan fadeexadaha la xidhiidha ama lagu ogayo dhinaca Netanyahu ayaa hargagoosanaya, waxaana muuqata in hadda dhinacyada oo dhan ay fashilan yihiin, dagaalka Ghazana ay usii dheer tahay iyo inaan maxaabiis weli lahaynin. Dhinaca Imaaraadkuna waxa ay soo bandhigeen saddex eedeysane oo ay sheegeen inay ka dambeeyeen dilkii Israa'iiligii lagu shirqoolay magaalada Abu Dhabi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa lagu sheegay in lasoo qabtay saddex nin oo u dhashay dalka Uzbekistan, kuwaasoo looga shakisan inay ka dambeeyeen dilkii ninka madhabta Axbaadiga ee kiniisadda Yuhuudda ee Imaaraadka mas-uulka ka ahaa, kaasoo maalnimadii Khamiistii la waayay, kadibna la helay oo meydkiisa laga helay guri ku yaala dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Abu Dhabi. Ninka Israa'iiliga ah oo lagu magacaabi jiray Sofi Kogan ayaa ahaa mid asal ahaan ka soo jeeda dalka Moldovia, waxaana uu haystay firqada Axbaadka oo ka mid ah Yuhuudiyadda, taas oo dhammaan ilaa iyo hadda dilkiisa dhinacyo kala duwan ay ku eedeysay Israa'iil. Yedioth Ahronoth ayaa ku warantay in aysan nimanka la qabtay ilaa hadda ka muuqan inay la shaqaynayeen dhinaca iyo weliba dowladda Iiraan oo bilowgii ay Israa'iil ku tuhuntay, balse qaabka ay waxu dileen uu yahay mid u eg farsamada sirdoonka Iiraan waxu shirqolaan. Mana jirto faahfaahino dheeraad oo gebi ahaanba xaqiijin karaa sida warkan uu dhab ku noqon karo. Iiraan iyo Israa'iil waxaa ka dhexeeya isbacsi weyn oo la xiriira xubnaha muhiimka ah oo ay labada dhinac iska beegsadaan, dilalkoodana ay wada abaabulaan. Laakiin sida ay tan dhab ku noqon karto oo dhinaca Israa'iil Iiraan ay uga shaqaysay dilkan ayaan ilaa hadda tafaasiil faahfaahina laga haynin.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u ogolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashada ka muuqda.